Waxaa garoonka Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera nagula sugan Mustafe Aadan Muuse, madaxa xiriirka dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, oo runtii iyaduna maanta halkan kaalin weyn ka qaadatay oo keentay adeega 5G oo markii ugu horreysay horyaalka horyaalada Somaliland oo ka qabsamaya magaalada Berbera markii labaad si toosa loogu baahin doono 30-ka maalmood ee fooda inagu soo haya. Mustafe, idinku shirkad ahaan fariinta halkan marinaysaan maanta, maadaamaad magaalada Berbera aad ku sugan tahay oo ciyaarta koobaad ay bilaamayso, maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilahi baa subxaana watacaala mahad leh. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan caasimadda Berbera. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa telefishinka qaranka iyo guud ahaan marti sharafta garoon ku sugan. Waxaan anagoo shirkad ahaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu adeega qaaliga ah ee xawaarihiisu sarreeye 5G aanu markii ugu horreysay ku tijaabinayno ciyaaraha live-ka ah. Waxaana nasiib u helay Berbera, gaar ahaan tartanka horyaalka horyaalada ama Champions League oo ay telefishinka qaranka iyo dhammaan telefishinada kale Astaan ay ka mid tahay, muxuu ahay, ay isticmaali doonaan internetkayga. Insha Allahu dadweynaha waxaan u rajaynaynaa inay sawir qurux badan ay heli doonaan, sababtoo ah technologygan isticmaalno ama internetkan isticmaalno waa internet xawaarihiisu aad u sarreeya.
Adeegan dhowaan baa ayay ahayd markii aad daahfurteen. Durtaba miyuu soo gaadhay gobolladii dalka oo iyadana waa ka daahfurteen?
Aad baad mahadsan tahay. 13 degmo ama muxuu ahay 13 degmo gobol ayuu ka shaqeeyaa adeegani, weliba gaar ahaan si gaara magaalooyinka waaweyn, Hargeysa, Berbera, Burco, muxuu ahaayey ilaa dhammaan gobollada bariga uu ka shaqeeyaa. Waxaanu isku daynay intaanaan sii dayn inaan horta marka hore ka haqabtirno deegaanada oo dhan, sababtaa waxaanu waaragnimo u haysanaa in markastoona adeeg hirgelino meelaha ugu baahida badan leeyihiin meelaha fogfog ee caasimadaha fogfog. Marka tan waxaan ku dadaalnay in dhammaan gobollada oo dhan uu ka hirgalo. Waxaan kaloo kugu darayaa, Mukhtarow, muxuu ahaayey, tartankan keliya maanaan internet keenin. Waxaan ku caawinay dhammaan waxyaabihii ay wasaaradda ciyaaruhu u baahnayd iyo xiriirkuba. Garoonkaanu ka caawinay dibudhiskiisa iyo dib u habeyntiisa. Waxaa kaloonu ka caawin doonaa insha Allahu xafladda xidhitaanka iyo guud ahaan muddada bisha uu socdo, muxuu ahaay, si gaara iyo si dhow baan ula shaqeyn doonaa insha Allahu wasaaradda iyo xiriirkaba.
Mustafa, kolley dadku waxay isweydiinayaan imika halkan naga dhegeysanaya aan garanayn internetka, 4G+ iyo 5G maxay ku kala duwan yihiin dadka adigoo sharaxaad u siinaya?
Markaan soo koobo, geli maayo arrimaha technicala, keliya waxay ku kala duwan yihiin marka la soo duuduubo waa xagga xawaaraha iyo xagga quality-ga iyo xagga muuqaalka ama sawirka, oo 5G-gu waa ficii u dambeeyey dalkeena soo gaara. Hadda 6G baa la hadal hayaa, laakiin innaga iyo guud ahaan dalalkan Afrika waxaynu ku jirnaa dalalka ugu horreeyay 5G laga hirgeliyo. Dadka tijaabin doona waa sawirka iyo xawaaraha speedka ayay ku kala duwan yihiin.
Fariintaada ugu dambaysa ee aad halkan u marinayso bulshada Somaliland ee daawanaysa maxay
Fariinteeda ugu dambeysan halku marinaya waxa weeyaan ciyaaruhu saynu ka warqabno kaalin weyn bay kaga jiraan horumarka bulshada, si gaara caafimaadka, isdhexgalka. Marka fariintaan u marinaya waxa weeye inay si nabadgelyo ah ay nagu dhacaan, dhammaan ciyaartooyga inay akhlaaqda iyo ilaaliyaan, muxuu ahaaye, kala dambeynta, in si akhlaaqda loo ciyaaro, dadka daawanayaana inay nabadgelyada ilaaliyaan, ciidanka lala shaqeeyo, wasaaraddana lala shaqeeyo.
tahay? Aad iyo aad buu mahadsan yahay Mustafe Aadan Muuse oo ka mid ah madaxda sare ee shirkadda Telesom, gaar ahaana xafiiska suuqgeynta xiriirka dadweynaha aan idhaahdo, oo ku sugan garoonka Cabdalla Stadium oo saacadaha soo socda ama daqiiqadaha soo socda aan idhaahdee ay ka bilaabi doonto ciyaarta koowaad oo dhex mari doonta Tamarta iyo kooxda dowladda hoose. Aad iyo aad buu.